Meesha hala kaaga muuqanaysa maaragta, ma aha Singapore, mana aha Dubay, mana aha Washington walaalo. Yaa waa dekadii Berbera weeyaan. Ya aan maasha Allah walaa ka dhex bixin og rag baa shaqaystay. Soomaalidu maxay tiri? Nin shaqaystay baa faan leh. Waxaan aada uga xumahay meesha aad arkaysa quruxdeeda iyo shacnigeeda iyo shaqada ka soconaysaa. Yaa waxay la-ada cid ku faantay ayay weydi. Dadkii ku faani lahaa meeshaas baraha bulshada ayay timaha isjiijiidayaan. Habarawa, Garxaajis, Habar Jecley, Arabow, ma garanaysa, Samarooney, ma garanaysa. Dadkii ku faani lahaa hantidaas aad arkayso, yaa Ilaahay nimcadaa wuu ka qariyey. Aan su-aal yar ku weydiiyey horta, muuqaalka like iyo share isa sii maanta, waxbaa ku tusayaa maanta. Yaa muuqaalka share garee oo like garee. Su-aal yar aan ku weydiiyo, meesha hala kaaga muuqanaysa ee wiishashka, shacniga, shaqada ka soconaysa aad yaabayso, dad aan ogahay haddii ay haysan lahaayeen dhuusadooda foox bay noqon lahayd, faankoodana kamaynaan fadhiisaneen. Iyagoo aan taa haysanin bay faan nafti nagaga jareen. Hadda gurigay degan yihiin wuu daloolaa, roobkuu soo daynaya. Hadda wala socotaa. Yaa maalmo dhawaad waxaa arkaya dekad yara xuno oo ay ka weynta wax dekad lagu sheegay oo ay ka weyntahay, waxaa ka weyn dekadda kalluumaysiga Somaliland baa 100 jibaar ka weyn wax dekad lagu sheego garaac laga sameeyen arkay. Boqortooyada isku fallaashay gaadhay. Haddii Ilaahay taa ku siin lahay, maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Anigu yaabaya waxa iyagu ku faanayaan dekadda u yaqaanaan maarta. Waxa ka weyn dekadda Maydh ee Sanaa ku taala maarta, ee cidba aanay dhisin, ma garanaysa, ee ma garanaysaa, yaa taasaa 10 jibaar ka weyn. Hantida halaa kaaga muuqanaysa maarta, bilaash qaaradda Afrika umay gelin kaalinta labaad. Liiskana leeg, kaalinta labaad bay kaga jirtaa, soo maha? Ya kaalinta labaad iyadoo aan la aqoonsan, muxuu tarayaa? Iyadoo aan la aqoonsan baan Afrika kaga jiraa, kaalinta labaad ka galay. Halkan adduunyadoo dhan ka galay, dekada adduunka oo dhan marka la isku qaaday, adduunyadoo dhan waxaa ka galay kaalinta 103aad baan ka galay, 103aad. Halka Jabuutina ay ka gashay kaalinta 379 ayay ka gashay. Jabuuti waabay ka xanaaqday arrintaa, bal la yar daawo.
Dekeda Jabuuti ay soo gashay kaalinta 379, taas oo ah waxaan aqliga gelayn oo meelka dhac ku ah adeegyada dekedaha Jamhuuriyadda.
Jabuuti waan islaamaya walaalay, waan ni wataa, inkastoo waxyaala ka yar cadhooday, waan ini wataa, may garateen. Marka Afrika la eegana, runta marka laga hadlo, Jabuuti iyo Berberaa tartamaya oo 1 iyo 2, 1 iyo 2 ku kala jira, inkastoo dhanka caalamka oo dhan marka la isku qaaday ay Berberay Jabuuti ay ka horeyso, ma garanaysa. Iyagu ku dhawaad afar kaalmaha 400aad bay kaga jirtaa iyadu, halka anaguna 103 kaga jirno. Waxaan isweydiinayaa, mar haddii Jabuuti ay gashay kaalinta 379 ay gashay, halka Somaliland ay gashay 103, adduunyadoo dhan ay gashay, talow dekadda Muqdisho maxay gashay? Ma kaalinta milyanaad bay gashay mise kaalinta 2 milyanaad? Raallihaado iga soo fikirtay ta Muqdisho anigu ma sheegi kara, laakiinse waxaan inii ogahay dekadda Boosaaso ama Garacad yaa inay gashay, yaa kaalinta 2 bilyanaad bay gashay, 2 bilyanaad, bilyanaad, milyan waa la isla bilyanaad, may garata. Waa inaad barataan reer Somalilandow waxa Ilaahayni siiyo. Marka koobaad inaad tiraa alxamdulilah, mar labaadkana inaad tidhaahdaan, inaad ku faantaan. Ilaah baan kugu dhaashaa balaag, inagadoo aan layna aqoonsan oo cadowgeynu badan yahay, lugta saa layna ku dhegan yahay, baynu kaalmaha koobaad ka gallay dhanka dekadda. Weliba dhanka doorashooyinka hata marka la eego, doorashadii 2017-kii yaa.
Hageen ka galnay adduunka markaan isku qaadayta? Hageen Afrika hageen ka galnay? Ya kaalmeen ka galnay? La la. Aan ku soo noqdo mawduucayga. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin marka koobaad. Mar labaadka waxaan arkayey oday yaroo baryahan waxaan arkayey ka hadlaya odaga yar Ciise, ila dhegeyso.
Reerka Habara waa la yidhaha, reer Gabiley. Anigu Isaaqaa kale aniga waa iga ceeb laayihiin oo ma hadal qaadayo, sharaf iyo karaamad ayaanu hayaa. Laakiin kuwan dalkaygii la wareegay beediska ee xaafad xaafadda isku soo raaco, xaafad xaafad bay ula wareegay.
Odaga yar waa oday yar iska ciyaara suuqa, professor buu horta la baxay. Professor maahe, aniga Ciise iyo Jabuuti ixtiraam bay iga mudan yihiin. Waxoogaa siyaasadda waa isku haysanaa, laakiin se xaasha waduud afkayga weliga waxba kagama sheego. Kana Ciise ma matele, waa maalayacni Daarood bu ismooday, gooja caddaa la isku soo sawiraya. Markaa imika wuxuu ku leeyahay Habar Awal iyo Sacad Muuse naga qaaday Jabuuti, isagoo xilalkii Jabuuti ay ka hayeen tirinaya.
Wasiirka waxbarashada iyo qaranka Jabuuti waa Habar Awal. Wasiirka guryaha iyo magaalaynta Habar Awal.
Horta u kaadi, horta mid baan kuu sheegaya walaal. Ma Isaaqan maalayacnigaa ee murqaansan ee Ilaahay wuxuu siiyey aan ku faanayn ayaad aragtay miya? Been baad isugu sheekaysay, waxaan kaa qaaday ma jirtee. Eeg, qof meesha martiya kuu soo guuray baa la yidhahdaa waxbaad iga qaaday. Dee Jabuuti marka laga hadlayo, Soomaali saddex reer baa degaana, Cafarta halkaa laga dhig ya Ciise kaalinta koobaad iyo Isaaq iyo Samaroon weeye. Ya saddexdanima degaan bayna, aniguna degaan baana. Ya waxba Habar Awal iyo Isaaq iyo waxba hay kala gun. Adna Ciisaa tahay, adna Isaaq baanahay. Jabuuti degaan baana. Somaliland adiguna degaan baa tahay, adna degaan baana. Wayn wada leyna. Haddaad Somaliland ka dhex xoogsan kari weyday, aan waa ka dhex xoogsanaya Jabuuti dii. May garatay? Ya saddex wasiiraa ku leeyahay jirin. Ya dhowr iyo tobanka baarlamanka ku leeyahay Jabuuti bilaash uma yeelada saaxib. Degaan baana degaan. Midda kale Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Garxajis waxaa kala gur, waa Isaaq, waa Isaaq. May garatay? Ya waxaan sugayaa uun odaga yara meesha haystee saa ugu dhegan goorta ka degaye dimuqraadiyad ay noqonayso dalka inay madaxweyne ka noqdaan doonaya. Wasiirra waa ku leeyahay, wasiirra waa ku leeyahay, baarlamaanka dhowr iyo toban xildhibaan baa ku leeyahay. Hore waxaan usoo noqday maayarkii caasimadda Jabuuteta waa noqday. Ya laba yeer waxay noqday garamaaye. Ya iminka waxay hadhay dalka Jabuuti inay madaxweyne ka noqdo. Ya taana da waad garanaysaa, waxay iga hortaagan waad garanaysaa, waxa reeraha kale adigaba ku hortaagan bay hortaagan. May garatay? Waa odagan Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, waxba ka sheegi maaye. Kursi jacaylka goorta ka baxayo iska degayo, Jabuuti inaad dimuqraadiyad noqonayso, markaas wasiir baad ka hadlaysaa, madaxweyneha ka noqonaya. Wallahi madaxweynaha Jabuuti baa noqonaya. Ya waxbaa kaa khaldan. Eeg, meel baa kaa tusaya. Ciise xaguu ku aasan yahay? Sanaag buu ku aasan yahay, soo ma? Ciise Sanaag ma degaan baa? Bar haddaan ku idhahda xabaasha Ciise maxaad Sanaag kaga ka war? Ya Somaliland degaan baa sax, waan ogola, awooddaadi ba Ilaahay kaa qariyey. Ciise waa degaan Somaliland, Samaroonna waa degaan, Isaaqna waa degaan. Magat sidoo kale Jabuuti degaan baa, saddexdaba degaan baynu. Samaroonna de wasiirana wuu leeyahay, baarlamanna wuu leeyahay. May garatay? Marka oday yaro asaasaqo maalayacni baa tahay. Ya dadkan aad isku dirayso dadka dhexdooda shaqa tag. Professor, comment iyo like baan ku bixiyey anigu ye. Ya comment iyo like baan ku bixiyey. Ya Etoobiya saddexdaba degaan bayna, Jabuuti degaan bayna, Somaliland degaan bayna. Iminka marka laga hadlayo Etoobiya, saddex xile ugu sarreeya dee Isaaq iyo Samaro iyo Ciise haya. Hayagan odaga yare Jabuuti, odaga yare Soomaali Galbeed madaxweynaha ka maalayacniga ha eeganayne, waa maamul goboleedkaas. Heer federaal marka laga hadlayo, saddex xile ugu sarreeya Isaaq, Samaroon iyo Ciise haya. Somaogid miyaan kuu sheegaa? Ya kuwana meel boobnay niyo meel boobnay. Ya anaa dhusada dadka la nacas nacasku dhalay. Oday yaro maalayacni baa tahay. Cilladda waxaa keenaya adiga maaha, waa Isaaq. Ma arkaysid nin kasto weligaa maad aragtay nin kaliya reer Isxaaq ah oo deegaanka Jabuuti ku faanaya? Maad aragtay? No. Nin kaliya reer Isxaaq ah oo xilalka ay ka hayaan Jabuuti ku faanaya maad aragtay? May. Ya taariikh maskaxdeena kuma jirto inaynu degaan nahayba. Land Somaliland baynu ku fulo dee, Somaliland waynu nahay, Jabuutina degaan baynu nahay. Degaankaaga waa lagu faanaa dee. Odaga yara asaasaqa inuu meesha soo fadhiisto yidhaahdo waad nagu soo guurtay in nacdaa guro, waxa keenaya waad ku faanin. Ya waryaa, Jabuuti wayna yara haysaa, waryaa waynu degnaa, waryaa ha lagu kala badnaado, waynu wada degnaa. Oday yara maalayacniyaa tahay, professor Naac Ya adiga baa Jabuuti tegi karin. Hadduu iminka xaggaad joogtaa? Gurbaad joogtaa somaa? Ya waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqo, ilmaada rayaan iskool kulka iska daysaan, wixiina ku faana. Sidoo kale Ciisaha Jabuuti jooga waxaan leeyahay, war awooddaada Ilaahay uu kaa qariyey. Iminka Etoobiya marka laga hadlayo, Ciise deegaanka ugu ballaadeen buu leeyahay, laakiin isagoo ku faanaya arki maysid. Awooddaadi baa lagaa qariyay. Maxaan kuu sameeya? Miya hurdadaa kaa kiciya? Toos baan ku dhaha miya? War ka kacbi hurdada ku dhaha. Ya war waan islaamayaa. Hantidana waa in si degdega loogu faanaa, walaalayaal. Ya intaan layna kaga faanin, walaal, ku faana.